Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka ay la socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkan waxaan ku haystaa waa digsi. Digsiga gudihiisa sa aragtaanba waa faaruq. Waxaan rabaa inaan kusoo shubto timir. Hadeertaan waxaan karin rabaa alaabihii arooska umulaha. Yaa waxaan halkaas ku shubaa hadda waa timir. Timira halkaas kusoo shubtay. Halkaan waxaan kaloo halkaan iigu jiro bacdan saabuuna xoqay, waa saabuun liishe. Haddaadan haysin saabuun liishaha, waxaa ku bedelan kartaa dhoof ama saabuunta caadiga qubeyska intaa heli kartid. Ani waxaan jeclahay liishaha inaan isticmaalo. Bahasha kaaroodka lagu xoqaa ku xoqay, saa ujeediinba way xoqon tahay. Geedka kaaroodka iyo yaanyada iyo loogu talagalay in lagu xoqo aan ku xoqay. Waxaa hadda meeshaas iigu jira ujeediin waa saabuuntii iyo timirtii oo keliya. Waxaan kusoo darsanayaa biyo. Intaasaan dabka u shidayaa. Saabuunta iyo maxay ahayday timirta iyo saabuunta waxaan rabaa inay isku karaan ee noqdaan sidii xalwadii, oo timirtaas kuukuusan oo dhan ee baaba'do, saabuuntana ee baaba'do. Kadib wixii aan kusoo darsan lahayn aan dib uga soo darsan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka kaamirada stop aan leeyahay intaan isku karayso. Waxaan rabaa inaysan muuqaalka aada idinkugu dheeraanin. Alaabtan haddaa isticmaashiin, waxaa jirkaaga waa ka garanaya, ma fahamtee? Qasqas waa ka kaaftoomaysaa. Marka isla socod wanaagsan. Intaana hadeertaan saan u qasayaa, cabaara dabka usoo daynaa. Dabkana waa daciif. Timirtaas dhan waxaa rabaa inay baaba'do oo hal xabo aysan ka muuqanin. Marka kaamirada stop aan leeyahay, mana ka kortegayay, oo haddaan ka tago saabuunta way ubrinaysaa, deen hadday ubrisana way daadanaysaa. Marka waa inaad kor taagnaataa oo saas aa u walaaqdaa. Marka haddaan dhaho ilaa intii ay ka baaba'ayso kaamirada ha shidnaatana, waqtigaa idinku dheeraanayo. Marka stop aan leeyahay. Saabuuntii, timirtii, biyihii isku karaayo, saasay u karaayaan. Haddaa ka kor tagtid way kaa daadanayaan, waa inaadan ka kor tegin. Micnaha aan u kala hormariyeyna inaa fahanteen aan filayaa, sababtoo ah timirta ma baaba'ayso haddaad hal mar isku dhex gediso waxa dhan. Marka waxaan rabaa si aysan maxay ahayday timirta aysan u noolaanin, u taagtaagnaanin, inay timirtu baaba'daa rabaa. Saa ujeediin hadda waa kaasaa, timirta way soo baaba'aysaa. Waxay timira daay aa ku darayna ama hadda wax timira ujeediin. Markaa aragtid adoo kor taagan oo walaaqaaya xitaa kaa soo buraysaa. Markaa aragtid inay soo buri rabto, dabka kadami, yay kaa daadaadanin. Waa ujeediin saabuuntii iyo biyihii iyo timirtii saasay u kareen. Timirtii dhan hadda way baaba'day. Hadda wax timir ma ujeediin. Markay saas tahay waxaan kusoo darsanayaa saliidaana isticmaala aniga, olive oil waaye ama saliid saytuun, sidaa doontidba u qaado.
Saliiddii hadda ku daray. Okay, waxaan kaloo kusoo darayaa halkan waxaan ku haysto waa xulbad. Xulbadda aan haystana waa xulbad shiidan. Waa huruud, huruud waaye. Waa shumburo, meel ku qorta. Cusbur intaas leen ku dar rabaa, kama badin rabo. Cusburka intaasaa ku darayaa, qasilna maba ku daraayba. Waayo gabadha ani iga soo codsatay inaan muuqaalkan idiin soo duubo, waxay ugu tiri qasilka xasaasiyadan ku qabaa. Marka adi haddaadan xasaasiyad ku qabin waa ku darsan kartaa. Bari idaad haddaa haysatidna waa ku darsan kartaa. Aniga isagoo bari idaad leh, isagoo qasil leh janalkayga uu ku jiraa. Haddaa dib u raacid muuqaalka waa kusoo arkaysaa. Saliidda u kordhinaya, sababtoo ah saliidda markay u badan tahay jirkaaga kuma dhagaayo, wuu kaa jajabayaa. U badsa saliidda. Markaad jirkaaga intaa mariso, musqusha la geshid, saas aa gacantaada iyo korkaaga oo dhan aa saas ku tiraahdid, wuu fuqayaa. Wasaqda jirkaaga ku hari laheed oo dhanna wuu kaa fujinayaa. Alaabtana gabdhaha aroosyada, umulaha, qof kasta iska isticmaali karo oo bilicdiisa iyo quruxdiisa jecel, cidna gaar uma ahan. Marka intaana hadeertaan isku karinaa cabaar, adi muddo 10 daqiiqa isku daynaa soo lafta iyo dhuuxa iskaga galo. Kabacdi aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Saa ujeediinba wuu karayaa sidaas quruxda badan, sida mushaariyo kaleeto usoo tataqleeyay, uu isku karay, lafta iyo luddu iska gale. Alaabtaana idin dhahay, haddaa jirkiina bartiin kiimikoo dhan uma baahanaysiin. Wuxuu idinkaga dhigayaa jirkiina smooth, macaan, qurux, maasha Allah. Adaa isjeclaanayo wallaahi. Waxaan idin dhahay alaabtan ka wardoona. Hadda alaabtan ka wardoontiin oo u laasintiin oo isbuuciba hal mar inta iska karsatiin, aad fridgeka inta iska gashataan, oo subaxi markaad soo kacdid intaa shaqada xaafadda haysid, dhac inta isku siisid, aad suusan rooga iyo guriga iyo kaagaha halaabina, sigisaan iyo surwaal iyo funaanad dhab inta isku siisid, diracaaga ka kor xiratid, wallahi waxaa idin dhahay jirkiina wuxuu noqonayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa alaabtaan waxaa idin dhahay ha laga war doono, alaabtaan ha laga war doono. Alaabtaan waxaa idin dhahay alaabtaan waxba lagama qaban karo, hadal iyo hugun uma baahna. Aroos ha dhihin, umul ha dhihin, yaa gabar marwo la qabo gurigeeda joogta ha dhihin, gabar maxay aheeday yaroo hadda soo baxaysa ha dhihin. Waxaana uga kaaftoomi karnaa kiimikada iyo waxyaabaha la isku caddeeyo, yaa oon jirkeenana aayatiinkiisa dambe aan u fiicnayn. Intaana uga kaaftoomi karnaa, aan ka war doono.
Hadda waxaa soo qaatay waa cusbada lagu qubeysto, ani taasaa isticmaalaa iyo mid kale. Tan kale xamaam maqriba idinkugu soo sameynaa, anaa idinla soo wadaagayo insha Allah. Hadda iga sii dhammaanaysaa tan, marka tii kale soo qaadanaa insha Allah dukaanka markaa soo aado. Marka cusbadaas mujeedaa iyo intaan jirkaaga markaa la dhacdid, haddaa rabtid cusbada adoon ku karinin waxaa sameyn kartaa. Maanta funaanad la-aan ahay, gacmahaygaa muuqdaan, anoo funaanad xirnayna jikada iska soo gala. Cusbada haddaa rabtid xitaa inaad ku karisid muhiim maaha, haddaadan haysanin waa iska dayn kartaa. Haddaadan haysanin cusbada waa iska dayn kartaa, muhiim kuuma ahan. Keliya aniga anaa saas u isticmaalo, marka anina saa anigu isticmaalayo idinla sheergareynayaa. Marka adi haddaadan cusbadan haysanin, hadday ku dhibayso waa iska dayn kartaa. Inta ani hadda isticmaalay kulli inaa isticmaashid muhiim ma aha. Wixii adi aa markaas heli kartid laakiin isticmaalo. Dabka waa ka damiyey sababtoo ah intaa wax ku dardarsanayo haddii ay dabka usii shidnaato digsigay salka kaga dhigay. Marka waxaan rabaa inuusan digsiga salka kaga dhigin, ayna iga burinin, ilaan wax saabuuna ku jirta maaho. Scrub kusoo darayaa, scrubkaas isticmaala Al-Shifa qajaar, kama badinayay. Waa hal qaado oo aada u buuxdo. Haddii aadan waxaan karkarin karin oo aadan waxaan intaad jikada hal mar gasho diyaarsan karin oodan waqti u haynin oo waqtiga uu cariiri kugu yahay, insha Allah muuqaal kale waxaan idinla soo sheergareynayaa iskaraabiyo la isku dadaraayo iyo waxyaalo kale lagu sii dadaraayo oo ayagana maxay ahayd lagu qubeysanayo. Anigaygaas idinla hadlaayo isbuuc kasta waxaan ma sameysto, laakiin markaan waxaan ka caajiso karintooda wax yaroo simbalaho anoo fadhiya ilmaha intaan dho iisoo qabta aan isku dadarsadaa jiro, taasoo kaleeta xitaa idinla soo sheergareynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxba waxbay ka fudud yihiin, gabari waa gacan. Muhiimaddu waa inaan gacanta isku qabanno oon gacanta isku hayno oo nafteenna annaga aa jeclaano. Yaa qof bili-aadan ha ku mashquulin. Intaa qof bili-aadan ku mashquuli lahayd naftaada ku mashquul. Hadda waxaa kusoo darsanayaa baby lotion, midkaa haysatidaa ku darsan kartaa. Ani hadda kaasaa gurigeyga yaallo, isagaa kusoo darayaa. Waxaa soo qaatay hadeertaan grisliin, grisliinaa soo qaatay. Waa hal qaado oo aada u buuxdo iyo haaf, hal qaado aada u buuxdo iyo haaf waaye grisliinka. Qiyaasta adi rabtidaa ku darsan kartaa. Dabka gaabi, daciif ka dhig, iyo kaa gubanin, digsigaagana iyo ku dhegdhegin. Alaabtan waxaa sameynaysiin caagad isku daboolaha qaadanaysiin, caagadaasaa ku shubanaysiin, fridgekaaga shane bas. Subax kasta qaadaa soo qaadanay, saxan yaraa soo qaadanay ama baaqul yariisa waa kusoo gurane, microwave-ka geline ayadoo qaboob oo baraf ah, ilaan hadaa marsatid qaboobaa kugu galaya feeraha iyo mogta. Marka si uu qaboob kuu gelin microwave-ka iska geline, waa qandicina. Markay kuu qandacdo, haddaa microwave haysanin Waxaa gelinaysaa dabkaa yara saarana, intaa weel yaroo ku kuleysid ku ridid, qandac yaraa ka dhigaya, dhaxantaa ka qaaday, waa ismarinee. Ha jijibinin markaa marsatid. Cabaar yar sug, markuu xoogaa yar kugu yara qalalo, funaanad iyo surwaal iyo sigisaan soo diyaarso, dhab isku sii, diracaaga ka kor xiro. Howshaadii maanta guriga aa ku lahayd qabso, jikadaada gal, cunto u karsa ilmahaaga, xaafadda shaqadii aad maanta ku lahayd hadaadan maxay ahayd xitaa ilmo kuu joogin oo aa gabar yar tahay, kulli shaqada intaa haysid oo dhan alaabtaas kuu marsanaato. Markaa shaqada dhimaysid musqusha gal. Alaabtan waxaa idin dhahay dhagta iskaga soo Qasa yaa hadal uma baahna alaabtan wallaahi. Hal isbuuca ku dhahay intaan haddaa jirkaaga marisid. Commentiga insha Allah commentiga idinkaga sugaa. Waxyaalaha aad jeceshihiinna ila soo share gareeya, commentiga iigu soo qora. Commentigiina dhiirigelinu idin yahay. Like iyo share iyo subscribe ha laiskugu kay daro. Asxaabta hore iila joogto waxaan idin leeyahay ila sii jooga, waa idin jeclahay. Asxaabta cusub ee igu soo biirta waxaan idin leeyahay ila jooga, ii imaada, kaalay, anaa idin jecel. Hala share gareeya muuqaalka. Waxyaalaha aad jeceshihiin commentiga iigu soo qora inaa idin soo geliyo insha Allah. Haddana waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.